Marka hore, mudane Barasa, barasho wanaagsan kadib, kusoo dhow degmada Agabar oo ah degmada ugu ballaaran oo ahaan. Kusoo dhawow, barasho wanaagsan. Mar labaad kusoo dhawow degmada ugu beerbiyoodka badan degmooyinka gobolka xagga beeraha iyo kheyraadkii nimcada. Waxaan intaana odayaashu ay ku dambeyn doonaan codsigoogii iyo waxa baahiyaha deegaanka jirana wixii aan ka gafo iyagaa sheegi doona. Waxaan halkan iyaro kooban soo koobi doona, sheegi doonaa muddada xafiiska joogno waxyaalihii loo qabsaday. Mas-uuliyaddu waa shay ballaaran oo Ilaahay u gaara, bini aadamkana lagu itixaamayo. Cidda wax qabataana waa Ilaahay marka hore, laakiin qof kastoo mas-uul laga dhigo waxaa looga baahan yahay daacadnimo iyo dadaal inuu maamul ku tixgeliya ay tahayna Ilaahay, isagoona cidna uga habranay. Annagu, guddoomiye, xafiiskan waxaa laga soo magacaabay 14-kii August, waxaana xilka la wareegay 16-kii August 2013. Afar waxaan kusoo beegmay xaalad adag. Sidaad la wada socoto, degmadani waxay martigelisay ama magaaladani shir beelweynta Sacad Muuse, shir beeleed ay ku lahayd degmada. Waxaan nimid dadkiioo kala qaybsan, bulshadii kala qoban. Nasiib wanaag, Ilaahay mahada ka gaadho. Marna waxa uga mahadnaqaynaa dadweynaha, waa dadkayagii. Waxaan ku guulaystay inaanu dadkii isku geyno. Waxa weeyaan waxqabadkii u horreeyey ee nasiibka u yeelna Ilaahay noogu asturay. Mahadda koowaadna Ilaahay leeyahay, talabaadna bulshada. Ceelkaas markaa waa qaraadh, xaafaduhu kama cabaan, laakiin suuqa iyo meheradaha waa loo isticmaalaa. Waxaa jirtay markaa maamulkayga ka hor in IFAD, hay'adda IFAD, ceel kale macaan dooxa bartankiisa ka qoday, ay ballan qaaday inay dhamaystirayso, magaalada soo gelinayso. Taana waxaan xiriir kala sameynay hay'adda IFAD inay dhamaystirto. Xiriiro badan oo la sameynaa awgeed halka way yimaadeen, way tigeen. Waxaanan ku ballansannahay oo adiguna aad ka howlgeli doontaa sidii ay biyogelintaasi u dhamaystiri lahaayeen.
Dee baahi ma dhammaato oo waxaynu joognaa waa adduunyo. Waxa cabashada badanina waxba ma biiriso, oo dee adduunyadaba kolleytiyo wax ka dhiman yihiin baa laga tagaa. Anigoon taa kusii talax tegayn, kuwii mas-uuliyiinta ahaayee hore ee xarunta gobolka fadhiyi jirayna waxba cabasho ballaaran ka muujinayn oon ka cabanayn, haddana kul walba wixii meel walba wixii Alla qadarunba u qabsooma. Taa waxaan uga jeedaa, waxaad yar moodaa degmadan marka la yidhaa inay yar feer tahay, tiyoon cidiba dayrin, tiyoon mas-uuliyiintu ama ciddii gobolka joogtaa ujeeddo gaarana ama culays gaara aanay ka lahayn, waktiga iyo duruufaha aawadeed, bacdamaa ay masaafo ku taallo, waxaa laga yaabaa kolley in haleelkeedu yaraado. Sidaa aawadeed horta kolley xagga gobolka niyow markaanu dad beeralaya nahay, waxaanu ka yarnahay aad. Nacam, xaaladaha naga soo gaadhaa waa darooshin, nacam, wax muuqda maaha. Annagoon taa wax dhiba ku qabin, gobolkana dee wax dhibaataa caloosha ugu hayn. Mudane Barasaab, halkaa waxaan ka iftiiminaynaa kolley hadal guntiisa lama wada gaadho, bal in ilfayow annaga lanagu soo yareego tiyo Ilaahay wax bixiyo.
Waa booqashadaad maanta halkan ugu timaadeen. Marka xigta, guddoomiye wuxuu sheegay inaanu Arabsiyo hoos tagno ama aanu Arabsiyo hoos tagno ama Gabiley aanu hoos tagno ama Caad aanu hoos tagno. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waxaa loo hoos tegaya annaga hayna, wax laga cawda maaha. Tallaalku halkaasuu maraya, annagaba hayna, laakiin dee dadkana baadiyaha joogana in loo kaalmeeya maaha. Cabdigalla halkaa Arabsogol Arabsayna cidibay ma joogtee, dhakhtarkan habeenkii jiibsadaa xanaanada. Waa wax Ilaahay loogu mahadiyo. Halkan in badan markan joogo shaksiyan nin weyn baanu aniga jimcisaababay tahay intaa yare dhagax kuura iyo intaa agagaarka la soo marayo. Ha, alxamdulilah, kuwa halkanee laga tegayo dee tallaalkooda halkan u yaalla, halkaasaa la maraya, laakiin kuwa halkuu tallaal u yaalla. Teeda kale, guddoomiyuhu baabuur buu sheegay.
Waa inan yar, waa inankaygoo kale, maan doonayn hoos ugu noqdo. Shuban baa dhowaan halkan ka dilaacay, 8 aroornimo halkaa imaada. Waxaa fiican mas-uuliyaddan Somaliland ninkaad wax ku qarsan lahayd waxba lagama qarsaday, in sida xaqiiqadu tahay laysku taabtaa qurux badan. Laakiin munaafiqu sagaal carab buu ku hadlaa, mid keliyaan leeyahay, nin weyn baan ahay, ma doonay cimrigayga iyo carabkayga iyo calooshaydu inay iswaafaqsanaadaan ayay khayr badan iyo akhriba dhammaanteenba. 8 aroornimaan imaada, lixdiyo barhka maqribkiina waan ka taga. Daahir inta halkaa inamada shaqaalaha qayb ka midii tageen buu yidhi meesha waad gabteen. Ilaahay cambarimada kala war la'a, Ilaah baan idinku dhaariyey badhasaabka Mustafa Cabdi Ciisow, waa tegi kartaan, waa soo arki doonta. Dawo kama cabanaya anugu, alxamdulilah, halkaasay maraysaa. Wallaahi Ilaah baan idinku dhaariyey, soo eega. Annagaba dad ka kaalmay lahayn meel bilaa dawo haddii jirto. Ilaah baan idinku dhaariyey, soo hubsada. Qalab hadday tahay, dawo hadday tahay, wixii naga go-ana malaayiin baan hayo, waa soo iibinaa.
Intaaba way dhulka daara dhaadheer laga dhisay way dumeen. Waxaan leeyahay anigu caasimadii bay ka soo baxday waddadan, baddii caseedna way ku socotaa oo caasimadii maanta Jabuuti bay gelaysa. Hantina looga waayay oo tijaarteenna iyo danyarteenna iyo maamulkeenna hanti loogu dhisay la waayo waddada waa soo baabuurtii meydkooda kaa yaala.
Inaan indhahayga ku arko xaaladda deegaankan iyo gobolkan iyo degmooyinkiisa ay ku sugan yihiin. Maalintii ugu horreysaan xilka la wareegay, subaxnimadii socodkaan bilaab, weli waa ku jiraa. Iminkana socodkaygu halkan oo keliya maa, waan sii soconaya. Waxaan u socdaan waxaa weeye in aan ogaado anigoo xafiiskayga fadhiya inaan cabashadan igu iman, laakiin cabashadan ugu tago halkii ay taalle weeye. Waxaan filayay inaad iiga sheekaysaan ood iiga warantaan waxyaabo badan oo dhibaato oo deegaankiina ka maqan. Waa ka mid inankaasi tuu sheegay indhahaygan kusoo arkay. Xaabada deegaanka halis buu ku jiraa, waa nabaad guurayaa, shirkadaha usoo shaqo tegay, jaad baa loogu bedelaa dadka dhirteedii. Waa xaqiiq indhahaygan kusoo arkay wey. Aad buuna u mahadsan yahay. Waxaa wanaagsan degmo iyo dad hadday doonayaan hore u socdaan dhexdooda inay murmaan waa laga fiican yahay. Waxyaabaha minorka in madaxda loola hor yimaadana waa laga fiican yahay. Waxaa muhiimka waxaa weye inaad ka faa'iidaysataan maalin iyo laba laga imanaya, dalku waa bilaadhay, inaad ka faa'iidaysataan ood kusoo dhawaataan baahidiina ayaa muhiim. Maamulka jileeciisa iyo wanaagiisa waa mid annaga noo taala, annagaana dabagelayna oo ku daba jirayna, annagaa daba soconayna, annagaa waraaqa ka rabna, annagaa u imanayna, waanuna arkaynaa inuu shaqaynayo inaanu shaqaynayn. Waxyaabo badan oo hor istaageen maamulka inuu shaqeeyo waxaa ka mid ah deegaanka laftigiisa. Waxaa loo baahan yahay inuu noqdo deegaan dadkiisu ay diyaar u yihiin inay dowladoobaan. Waa inaad heshaan caafimaad, waa inaad heshaan waxbarasho, waa inaad heshaan arrimihii aasaasiga ah, infrastructure-kii oo dhan. Waa inaad biyo heshaan, waa inaad leyr heshaan, waa inaad waddooyin heshaan. Waxaasoo dhan waxay ku imanayaan inaad idinku tihiin dad dowladdoodii iyo shacbigoodii la shaqaynaya, dad la shaqaynaya bilayskoodii. Hadduu askariga keliya yahay, dad la shaqaynaya inaad tihiin baa muhiim, oo usii haynaya meesha intuu soo quraacanayo, saldhig usii joogaya. Idinka laftigiina mas-uuliyad baa idin saaran. Waan arkayaa dhaliisha maamulku uu leeyahay ee meesha taalla, dhaliil ka weyn idinka idin saaranta. Kow, waxaan idinka doonaya canshuurtii gobolka inaad degmada inaad bixisaan, oo haddii aanan canshuur maamulkana helin, inankaan keenaa saas u caddayac noqon doonaa. Gaari keliya inaad isku haysataan waa nasiib daro. Inaad annagana weydiisataan bay tirahdaan ambulance baan u baahanay, dhaliisheedii wey inaad na weydiisaan bay. Waa in annaga noo sheegtaan dhaliisha dowladdu ay leedahay oo annagu aanu dib isugu noqonaa, aanu soo qabanaa. Waxaan idinku yidhi isuduwayaashii gobolka waa ka imi. Sababtaan uga imaa weye ma doonay inay isgaranayn adeerkooda uu ka gabado. Waxaan doonaya in anigu soo ogaado isuduwaha wasaaradda caafimaadka maxaa kaga dayacan gobolka. Beerihii waan soo arkay.